يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 81aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaynu ka bilaabaynaa bogga 396 ayaynu ka bilaabaynaa, iyo faacilka dhexdiisa marka uu faacilku noqonayo ismi mubhama oo ismu ishaariya ismi mawsuul ah, ama uu noqonayo ismi mu'awal ah ayaynu kaga hadlay. Ismiga mu'awalkaa saddex jeer buu noqonayay, ismu ishaare iyo ismi mawsuulna ugee shan. Shan jeer oo faacilku uu samaysmayo ayaynu doonaynaa inaynu halkan kaga hadalno. Waa shan jeer oo shantaba uu faacilku samaysmayo weeye. Faslun filismi, ismigiibuu u fasal yahay, ismigii almubhami ee mubhamka ahaa ee la qariyey. Waa ismu ishaare iyo ismi mawsuul, iyo walmasderi, masderkii almu'awali la awilayey, alwaaqicayni ee dhacayay labaduba faacilan faacil. Ismiga mubhamkii markuu faacil noqonayo iyo ismi masderka mu'awalkii markuu faacil noqonayo, labadaasaynu halkan ku arkaynaa. Amhilatulfaacili, faacilka tusaalayaashiisa, idaa kaana markuu yahay isman ismi mubhaman mubhama, waa mebni kolay si uu badan yahay. Qaala wuxuu yidhi ashariifu, shariifkii Yuusufu Nabhaani la odhan jiray, Shariifu Nabhaani ayaa gabay tiriyo. Wuxuu yidhi, Nebi Maxamed buu ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam: Qad dacow qowmahu litasliimihi lilqatli bagyan fakhaaba hada ducaau. Waa baxrulkhafiif. Faacilaatun mustafciluun faacilaatun faacilaatun mustafciluun faacilaatun. Qad dacow way u yeedheen ama way u baaqeen, qowmahu nebiga qoomkiisiibay u baaqeen, litasliimihi inay soo dhiibaan Nebi Maxamed ayayna ugu baaqeen. Noo dhiiba bay yidhaahdeen, Maxamed annagaa diliye. Lilqatli bayna u soo dhiibayaan, lilqatli si loo dilo inay u soo dhiibaan, bagyan si dulmi iyo gardarro ana welibana loo dilo in loogu soo dhiibo. Fakhaaba waxa guuldaraystay haadaa kan adducaa'u ee baaqa ah ee gaaladii waxay yidhahdeen Nebi Maxamed tolkii intay la hadleen bay yidhaahdeen, Maxamed noo soo dhiiba anu dilli'e. Kolkaa miyaa laga yeelay? Maye. Fakhaaba waxa guuldaraystay haadaa kan adducaa'u ee baaqa ah, baaqii ay codsadeen guuldarro ayuu ku soo gebagaboobay. Qadacowda damiirka uma jeedno, waxaynu u jeednaa fakhaaba haada ducaau. Khaaba waa ficil maadi, khaaba wuu guuldaraystay, haadaana waa faacil, haadaa waa faacil. Faacilkani muxuu noqonayaa markaa? Waa ismu ishaare, waa mebniyo. Fakhaaba waxa guuldaraystay, yaa guuldaraystay? Haadaa kan baa guuldaraystay, adducaau ee baaqa ah, baaqaa Nebi Maxamed noo dhiiba andille e way ku guuldaraysteen. Qadaco waxay u baaqeen qowmahu, rasuulka qoomkiisi iyo tolkiibay u baaqeen, litasliimihi si ay u soo dhiibaan bayna ugu baaqeen, lilqatli dilidna ay ugu soo dhiibaan, baqyan dulmi ay ku dilaan. Fakhaaba waxa guuldaraystay haadaa kan adducaau ee baaqa ah, baaqaasi waa guuldaraystay. Haadaa waa faacil, waa fii maxali rafcin. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, qaala aladii kii wuxuu yidhi cindahu agtiisa uu ahaaday cilmun cilmi oo min alkitaabi xagga kitaabka ah, ana aniga ayaa aatiika bihi kuu keeni qabla an yartada intuuna soo laabmin ilayka adiga una kugu soo laabmin darfuka ishaadu, ishaa biligteeda ayaan carshigii Balqiise kugu keenayaa buu yidhi. Qaala aladii cindahu, qaala waa ficil maadi, away faacilkii haddaba? Qaala aladii markaynu dha away faacilkii? Waa aladii ismigan mawsuul baa faacila, waa fii maxalli rafcin faacilu qaala, ilin waa mebniye, siladiina waa cindahu cilmun tan ka dambaysa. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi markuu gabayga tirinayey: ذهب الذين يعاش في أكنافهم وبقيت في خلف كجلد الأجربي. Dadkii lala noolaanayay way dhinteen buu yidhi. Waxaan ku soo hadhay buu yidhi dadaad mooddo inay cadhaysan yihiin oo kala yaacaya uun, cadhada inay isqabadsiinayaan dadad moodo oo balaayo ah ayaan ku soo hadhay. Dahaba waxaa tegey buu yidhi aladiina kuwii Yucaashu lagu noolaanayey fii aknaafihim, kanafkooga iyo dhinacooga kuwii lala noolaanayey horta adduunka way ka dhinteen buu ku yidhi, oo ma joogaan. Dahaba aladiina yucaashu fii aknaafihim. Wa baqiitu waan ku baaqi noqday fii khalafin, kuwo khalafa oo dambeeyey dhexdoodaan ku baaqi noqday, oo ka jildil ajrabi aad mooddo mid cadhaysan haraggii dubkooga sare markaad saa u eegto inay wada cadhaysan yihiin baad moodaaba. Dahaba waxaa tegey aladiina kuwii yucaashu lagu noolaanayey fii aknaafihim, kanafkooga iyo hareertooda. Wa baqiitu waxaan ku soo baaqi noqday fii khalafin, kuwo dambe dhexdood oo ka jildil ajnabi ku cadhaysan haraggii oo kale leh. Haddaba dahaba aladiina markaynu nidhaa, away faacilkii? Waa aladiina, waa ismi mawsuul, waa mebniyo, waa fii maxalli rafcin mabniyun cala alfatxi, siladuna waa jumladan ka dambaysa yucaashu fii aknaafihim. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: wajayshin ka mili lleyli howlaan wahaybatan wain zaanahu maa fiihi min anjumin zuhri. Wuxuu ciidankii Sayfudowle ayuu ka hadlayaa. Wajayshin ciidan badanaa buu yidhi, ka mili leyli habeenka oo kale ah, howlan xagga khatarta iyo wahaybatan xagga haybadda iyo baqdinta laga baqayo. Ciidan wuxuu wataa Sayfudowle habeenaad mooddo sida habeenka looga boqo. Habeenka waad aragto, albaabada la xidhaayo, guryaha la galaayo, daaqadaha la xidhaayo, dee meel kasta waa la iska awdayaa, waad arag, waa la diyaargaroobayaa. Ka habeenkii xilliyo dambe socdaa waxaa laga yaabaa inuu alaabo kala sito ayaa laga yaabaa, yuuna dee is-aaminin, moogtahay. Kolkaa wuxuu leeyahay habeen ciidankan Sayfudowlo habeenoo kaleba weeyaan buu ku leeyahay. Wajayshin ciidan badana ka mili leyli habeenka oo kale ah, howlan xagga dhibaatada iyo wahaybatan xagga baqdinta. Wa insaanahu haba qurxiyo ciidanka, maa kii ha qurxiyo fiihi ciidanka dhexdiisa ahaa oo min anjumin xidigo zuhrin wirhwidhaya ah. Ciidanka waxaa qurux u ah xidigo waaweyn iyo dayaxyo ayaa la socda. Waa saraakiishii iyo ninkan uu ammaanayey ayuu leeyahay waxay ciidanka uga dhex muuqdaan sida xidiguhu habeenka uga dhex muuqdaan ama dayaxu siduu u muuqda ayuu u muuqda. Maxalu shaahidkeenu wain zaanahu maa wey. Zaana waa ficil maadi. Haadan aynu haynaa waa maxay markaa? Wain zaanahu haadani waa damiir mutasiloo mafcuulun bihiya. Aaway faacilkii haddaba wain zaanahu markaynu leenahay? Maadaasaa faacilkiya. Ma waa ismi mawsuul, ismigii mawsuuloo dee mukhtas iyo mushtarak loo kala qaybinayey, waa mushtaragii oo faacil noqday weeyaan. Hadda amhilatu lfaacili, faacilka tusaalayaashiisa, idaa kaana markuu yahay masdaran masder muawalan la awilayo, masder muawala faacilkiiyo abaan doonaynaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: alam ya'ni miyuuna dhowaan ama gaadhin, liladiina kuwii miyuuna u gaadhin, aamanuu iimaanka lahaa, an takhshaca inay khushuucdo quluubuhum quluubtoodu lidikrillaahi ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa ay u khushuucdo, iyo wamaaka nasala soo degay oo min alxaqi xaq ah. Alam yani waa ficil mudaaric, yani aaway faacilkiisi? Yaa dhowaanaya? An takhshaca ma arkaysa antaasi inay tahay ficilka mudaaric tii nasbinaysay? Masderiyaa la yidhahyo, masder bay dhalaalaysaa. Haddana takhshaca waa ficil mudaaric oo antaa nasbisay. Quluubtani waa faacilkii takhshaca, antani takhshacada masder bay ka dhalaalin khushuuca, khushuucdaasa yanida hore faacilu ah. Alam yani miyuuna gaadhin liladiina kuwa aamanuu iimaan kale khushuucu quluubihim bay ka dhigan tahay, an takhshaca inay khushuucdo quluubuhum quluubtoodu lidikrillaahi ilaahay xuskiisa ay u khushuucdo iyo wamaa nazala ka soo degay oo min alxaqi xaq ah. Falfaacilu faacilku huwa isagu almasdaru waa masderka almu'awalu la awilayo, wasabkuhu dhalaalintiisuna huwa waxa weeye khushuucu quluubihim. Alam yani khushuucu quluubihim, maxaa dhowaanaya ama gaadhaya? Khushuucda an takhshacada masderka ku qarsoon ee mu'awalka ah, kaasaana faacila. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: awalam yakfihi miyuuna ku fillayn annaa anzalnaa inaan soo dejinnay calayka dushaada aanu ku soo dejinnay alkitaaba kitaab yutlaan la akhriyayo calayhim dushooda lagu akhriyayo. Inna fii daalika kaa waxa ku sugan la raxmata naxariis baa ku sugan, wa dikraa waanaa ku sugan, liqowmin qoom buu naxariis iyo waana u yahay, yu'minuuna rumaynaya wixii rumeeye la yidhi, qoomkan rumaysana iimaan kale. Haddaba awalam yakfi lamtani ma arkaysaa waa tii wax jasmini jirtaye. Yakfi waa ficil mudaaricoo la jasminayo, kii ya'da ku bukay weeyaan, ya'dii baa la jaray. Himtan awalam yakfihim, himtani waa mafcuulun bihi soo qadimay. Aaway faacilkii? Annaa anzalnaa annadan ma haysaa? Masderiya la horta ismi iyo khabar bay qaadataa annadu. Ismigeeguna waa mansuub, khabarkeeguna waa marfuuc. Ismiga iyo khabarka ay qaadanayso masder bay u bedeshaa, masderkaasaa hadda yakfi faacilu ah. Falfaacilu faacilku Huwa isagu masdarun waa masdar mu'awalun la dhalaalinayo. Wasabkuhu dhalaalintiisuna huwa waxa weeye awalam yakfihi miyuuna ku fillayn inzaalunaa soo dejintayadu. Inzaalkaasaa masdara markaa faacila, annaa anzalnaadiiba inzaaluna loo bedelaya, faacilkaasaa halkaa qarsoon baa ku jira mu'awalkaa. Qaala shaaciru, nin gabayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi:
يسر المرء ما ذهب الليالي وإن ذهابهن له ذهاب، مفاعلة مفاعلة فعول، مفاعلة مفاعلة فعول.
Yasuru waxa ka farxinaya almar'a, qofka waxa ka farxinaya maa dahaba tegidda allayaali habeenadu ay tegayaan. Khamiistii maxaa ka dhiman? Maalmaha la fasaxa la yahay soo ma garanaysa? Haddii jumco ay tahay, khamiistii maxaa ka dhiman? Oo qofku wuu farxaya, habeen baa ka dhiman, maalin habeenadan tegaya waan ku farxaynaa. Maxaad kaga farxi buu ku leeyahay? Habeenadan tegaya waa cumrigaagiiyo tegaye, cumrigaagiiyo tegaye wey. Yasuru waa ka farxinaya almar'a, qofka waxa ka farxinaya maa dahaba tegidda allayaali habeenadu ay tegayaan. Wa ina dahaabahunna hadda tegidooduna lahu mar'iga ama qofka waxay u yihiin dahaabun tegid, adigii bay ku kaxaynayaanay ku tegsiinayaanba. Yasuru waa ficil mudaaric, almar'a waa faacil, almar'a waa mafcuul baan doonaya, almar'a waa mafcuul. Aaway haddaba faacilkii yasuru lmar'a? Yasuru faacilkiisii mee? Maadan masderiya la yidhaahdaa, dahabana waa ficil maadi, allayaalina waa ficilka maadi faacilkiisii. Haddaba dahabadan iyo allayaalidana masder maadani ay u bedeli, masderkaasaa yasuru faacilu ah. Ee yasuru waxa ka farxinaya almar'a, qofka waxa ka farxinaya dahaabu layaali habeenada tegidoodii ayaa ka farxinaya. Dahaabu layaali habeenada tegidoodii ayaa ka farxinaya. Halkaasaynu kaga baxnay tusaalayaashii. Aqsaamulismi ismigii qaybihiisa almubhami ee mubhamka ahaa ee la qariyey, alwaaqici ee dhacay faacilan faacilka. Ismiga mubhamkii dee ismu ishaariya ismi mawsuul buu u qaybsami jiray. Yanqasimu wuu qaybsami alismu ismiga almubhamu ee mubhamka ilaa qismayni laba u qaybsami. Wahumaa waxay kale yihiin labadaasi ismu ishaaratin waa ismu ishaare koobaad, waaba soo dhigannay, labadaba waan soo dhigannay. Casharkani waa muraajaca. Markaa ismu ishaaratin waa ismu ishaare ka koobaad. Wa huwa ismu ishaaruhu waa kamaa taqadama kii inoo hormaray fii baabilismi ismigii baabkiisa almubhami ee mubhamka ah kii inoo hormaray oo kale weeyaane. Maa yadullu waa ka ku tusinaya calaa musamaahu kuu magaca u yahay biqaydi ishaaratin buu kugu tusinaya farfiiq isagoo la socda ama qaydka farfiiqa ah. Kamaa fii qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba weeye: fain yakfur hadday gaaloobaan bihaa iyada hadday ka gaaloobaan haaulaa'i kuwani, faqad wakalnaa waxaanu u wakaalanay bihaa iyada qowman qoom laysuu aan ahayn bihaa iyada bikaafiriin kuwa ka kufriyaya. Fain yakfur waa ficil mudaaric, away faacilkii? Haaulaa'i baa faacila. Kuwa gaaloobaya mee? Waa haaulaa'i. Haaulaa'i waa faacil oo maxaa loo godi waayey haddii lagu yidhaah? Dee waa mebniyo, waa fii maxalli rafcin baad odhan. Ka labaad ismun waa ismi mawsuulun mawsuula. Wa huwa isaguna kamaa taqadama sidii uu inoogu hormaray fii baabilismi ismigii almubhami ee mubhamka ahaa. Maa yadullu waa ka ku tusinaya calaa musamaahu kuu magaca u yahay biqaydi silatin silo isagoo ku qaydan ama qaydka silada ah isagoo wata. Kamaa fii qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba ka ku sugnaaday weeyi. Qaala aladii kii wuxuu yidhi cindahu agtiisa uu ahaa cilmun cilmi uu ahaa min alkitaabi kitaabka ka ahaaday, ana aniga ayaa aatiika kuu keeni bihi isaga qabla an yartadda intuuna soo laabmin ilayka adiga una kugu soo laabmin darfuka araggaagu. Qaala aladii, alladii baa faacilo qaala u ah. Aaway haddii lagu faacilku wuu godnaan jirayna waa ismi mawsuula, waa mebni, waa fii maxalli rafcin, siladiisuna way ka dambaysaa. Aqsaamu ismi lishaarati ismu ishaaraha qaybihiisii baynu halkan ku arkaynaa biictibaari madluulihi xagga madluulkiisa inagoo ka ictibaarinayna ama ka qiimaynayna. Yanqasimu wuu qaybsami ismulishaarati ismu ishaaruhu biictibaari macnaahu xagga macnihiisa markaynu ka eegno ilaa sittati aqsaamin lix qaybood buu noqon. Wahiya lixda qayboodna waa kan: an yakuuna waa inuu yahay madluuluhu kuu ku tusinayaa mufradan mufrad mudakaran lab ah, kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeye. Dahaba waxaa tegey haadaa kan alwaladu ee waladka ah ayaa ilalmasjidi masaajidka tegey mubakiran isagoo kala haya. Dahaba yaa faacilu ah? Dahaba waxaa tegey haadaa kan baa tegey. Tegidda yaa samaynaya? Haadaa waa fii maxalli rafcin. An yakuuna waa inuu yahay madluuluhu kuu kutusayaa musanan laba mudakaran lab ah, kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku sugnaa. Jaa'a waxa yimid haadaani labadan baa yimid ilalmadaari madaar ka yimaadeen masaa'a amsi shalay galabtii bayna yimaadeen. Jaa'a haadaani khaladkii aan soo dhiganay laynaga ilaalinayeyna jaa'a inaad tidhahdaa laguu diidanaa oo dee calaamadda waagii laga ilaalinaya. Jaa'a haadaani
Haadaani waa faacil, qola mabniyun cala alif fii maxalli rafcin bay leeyihiin, qolana waa mucrab bay leeyihiin oo waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif niyaabatan can idama liannahu mulxaqun bilmusanna. Saasay ku icraabayaan haadaanida. Saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay madluuluhu kuu ku tusinayaa jamcan jamc mudakaran lab ah, kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi. Saafara waxa safray ulaa'ika kuwa alrijaalu ee ragga ah ilaa madiinati Burco, magaalada Burco ayay u safreen. Haddaba saafara waa ficil maadi, ulaa'ikaduna waa maxay? Waa faacilkii, waa fii maxalli rafcin. Markaa saddexdaasi rag bay ahaayeen, nin qura, laba raga iyo jamac raga. Afraad bal hadda eeg, an yakuuna waa inuu yahay madluuluhu ka laystusinayo ismu ishaaraha laysku tusinaya mufradan mufrad waa inuu yahay, mufradatan mufrado waa inuu yahay mu'anasatan la dhadigeeyey, kamaa fii qowlika qowlkaagoo kale kii ku jirayba wey. Qara'ad way akhriday adarsa cashirka haadihi tan albintu ee inantiihi. Haadihi waa faacil, waa fii maxalli rafcin. Albintu waa sifadiiyo saasaa loo godayaaba, ilan haadihi baa ayaa iska marfaacil ahayde albintu. An yakuuna waa inuu yahay madluuluhu ismu ishaaraha ka laysku tusinaya muhanan laba waa inuu yahay mu'anasan dhadiga, kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaaday oo kaleba weeye. Sa'alad way su'aashay ashaykha sheekhay su'aashay. Sa'alad waxa su'aalay ashaykha sheekha haataani labadan albintaani ee hablood ayaa as'ilatan su'aalo kaiiratan fara badan weydiiyey. Sa'alat ishaykha haataani, sa'ala waa ficil maadi, haataani waa faacil. Qole waxay leeyihiin waa fii maxalli rafcin faacilo, waa mebni, waa fii maxalli rafcin mabniyun cala alif. Qolena waxay leeyihiin maya, waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif niyaabatan can idama liannahu mulxaqun bilmuthana. Ka lixaad ee u dambeeya, an yakuuna waa inuu yahay madluuluhu ka ismu ishaaraha laysku tusinaya ama macnihiisu jamcan jamc mu'anathan dhadiga, kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaaday oo kaleba weeye. Naamad way seexdeen haaulaa'i kuwan alummahaatu ee hooyooyinkiihi bacda alcishaa'i cishaayiga dabadii bay seexdeen. Naamad haaulaa'i alummahaatu, naamad waa ficil maadi, haaulaa'i waa faacilkiiyo waa fii maxalli rafcin. Markaa halkaa lixda qaybood ee ismu ishaaraha oo faacila ayaan lixdaba tusaalahoogii kaga soo baxnay. Axkaamu ismil ishaarati, ismu ishaaraha axkaamtiisa alwaaqici ee dhacay faacilan faacil. Ismu ishaaruhu markuu faacil noqonayo ama ismu ishaaraha faacilka dhacaya ayaynu axkaamtiisa halkan ku arki doonaa. Isna yaqacu wuu dhacayaa ismulishaarati ismu ishaaruhu faacilan faacil buu noqon, wayakuunu wuxuu noqoni fii maxalli rafcin meel rafco mid ku sugnaaday, liannahu isagu mabniyun waa la bineeyey. Sababta loo bineeyeyna waa maxay? Lishibhihi shabihidiisa alxarfa xarafuu shabahay, shibhan shabihid macnawiyan macnawiya, xagga macnaha ayuu xaraf ka shabahay, kamaa taqadama kii inoo hormarayba weeyaan bayaanuhu caddayntiisu fii baabilmabniyaati baabka mabniyaadkaynu ku soo marnay. Wadahaba waxay ku tegeen bacdulculamaa'i culimada qaarkoodna ilaa ana almusanaa ka musanaha ee labadiihi waa haadaani iyo haataaniye mucrabun mid la icraabayo inuu yahay. Oo sawka xaraf shabahay maxaa loo icraabay? Waa liducfi shabahi, shabihii baa daciifay, bitaniyati taniyayntan iyo laba ka dhigidda ayuu ku daciifay, oo taniyadu waa min calaamaati alasmaa baa la yidhi ama min khasaa'is alasmaa, kolka kaasuu ku daciifayaaba iyaguna leeyihi qolada mucrabka ka dhigaysa. Halkaasaan ismu ishaarihii kaga soo baxnay. Ismigii mawsuul bal haddaan eegno. Aqsaamu ismilmawsuuli, ismiga mawsuul qaybihiisii, ismiga mawsuul qaybihiisii baynu arkaynaa. Mukhtas iyo mushtarak buu u qaybsami jiray sidaynu soo dhigannay, ilaan ismiga mawsuul waan soo dhiganoo muraajicu hadda kani inoo yahay oo xaggii horeynu ku soo marnay inaad xasuusantihiin mooyaane. Yanqasimu waa qaybsamayaa ismulmawsuuli ismiga mawsuul ilaa mukhtasin mid mukhtasabuu u qaybsami iyo wa mushtarakin mid mushtaragoo la wada yeelanayo. Walikullin mid kasta waxa u sugnaaday oo minhumaa labadooda ka tirsan aqsaamun qaybo ayaa u sugnaaday. Midka mukhtaska iyo mushtaraguba qayba yeelan. Wahiya aqsaamulmukhtasi mukhtaska qaybihiisii weeyi biictibaari lmadluuli xagga macnaha ama ka laystusinayo markaynu ka eegayno, xagga macnaha markaan ka eegayno mukhtasku intuu u qaybsamayo wey. Yanqasimu waxa qaybsamaya ismulmawsuuli ismiga mawsuul baa qaybsamaya biictibaari macnaahu xagga macnihiisa inagoo ictibaarinayna ilaa sitati aqsaamin lix qaybood buuna u qaybsami, lix qaybood buu noqonayaa. Wahiya lixda qaybood waxa weeye an yakuuna inuu yahay saddexna waa rag saddexna waa dumar, waa nin qura laba raga jamac raga, gabadh qura laba dumara jamac dumara. An yakuuna waa inuu yahay madluuluhu ka laystusinayo macnihiisu mufradan mid keli laga dhigay mudakaran oo lab ah. Qaala tacaala alle ayaa yidhi, wa qaala wuxuu yidhi alladii kii ishtaraahu iibsaday min Misra Masr ka soo iibsaday limra'atihi xaaskiisii wuxuu ku yidhi akrimii maamuus mahwaahu hoygiisa, casaa waxa xaqiiqa an yanfacanaa inuu ina anfaco ow natakhidahu ama aan ka yeelanno waladan ilmo, ama uu ina anfaci ama ilmaynu ka dhigan. Waqaala wuxuu yidhi alladii kii kee faacilo oo qaala faacilo keebaa wax odhanaya
Alladii waa ismi mawsuuloo nin ku dhacaya, waa fii maxalli rafcin. Markaa siladii iyo caa'idkiina dee waad soo baratay, adaa garanaya. Laba, an yakuuna waa inuu yahay madluuluhu ka laystusinayaa musanan laba, mudakaran lab ah, kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku dhex jiray: khaafa waxa baqay alladaani labadiibaa baqay, saraqaa xaday almataaca alaabta, min almuxaakamati maxkamadayn bay ka baqeen. Labadii alaabta xaday in la maxkamadeeyay ka baqeen. Haddaba khaafa waa ficilkii, alladaani waa faacilkiiyo waa ismi mawsuula mukhtasa, laba raguna ku dhacaya. Qola fii maxalli rafcin bay leeyihiin oo waa mabniyun cala alif. Qolana waxay leeyihiin waa faacil marfuuc wa calaamatu rafci alif niyaabatan can idama liannahu mulxaqun bilmuthana. Saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay madluuluhu macnihiisa iyo ka ismiga ismu ishaaraha laysku tusinaya jamcan jamac, mudakaran lab ah. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fabedela way bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey qowlan qowl bay u bedeleen hayr aladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yidhi inay yidhaahdiin. Qowlkii qowl aan ahayn ayay ku bedeleen buu Ilaahay leeyahay. Fabedela way bedeleen. Yaa wax bedelayoo faacila? Waa aladiina. Aladiina waa ismi mawsuulo faacila, markaa waa mebni isaguyo waa fii maxalli rafcin. Saddexdii raggaynu ka soo baxnay, saddexda dumarkaa eg. An yakuuna waa inuu yahay madluuluhu ismigan mawsuulka laysku tusinayo ama macnihiisu musanan laba waa inuu yahay mu'anasan dhadiga, kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku jiray oo kaleba weeye: acadad way diyaargareeyeen addacaama cuntadii bay diyaariyeen allataani labadii maca alxujaaji xujaayada macooga ahaa. Acadad ya ha an yakuuna waa inuu ha sax weeye, waa waxa weeye xabadani bilow bay noqon lahayd oo halkanay ku soo rareen. An yakuuna waa inuu yahay madluuluhu madluulkiisu mufradatan gabadh mu'anasatan dhadiga. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waraawadatu waxa Yuusuf u kacaa fadhiisatay allatii tiibaa u kacaa fadhiisatay huwa isagu fii beytiha gurigeega uu joogay can nafsihi naftiisay uga kacaa fadhiisatay. Waqallaqad wayna soo xidhatay alabwaaba albaabadiibay soo xidhatay. Wa qaalat waxayna ku tidhi hayta laka bay ku tidhi. Waxaa inoo muuqata ilaa toddoba dariiq oo Nebi Yuusuf Ilaahay uu ku beri yeelay baa jira. Toddoba dariiq oo Nebi Yuusuf inuu beri yahay lagu caddeeyey. Duruqdii bay ka mid tahay. Raawadadu inuu Nebi Yuusuf beri yahay bay tilmaamaysaa. Raawadatu waa maxay? Raawada macnaheegu ya raawadda waa maxay macnaheegu? Kacaafadhiisigu waxaa geed gaaban iyo geed dheer baan u fuulay bay Soomaalidu yidhaahdeen. Geed gaaban iyo geed dheer. Dee nin fudud hadduu yahay oo si sahlan loo helayo may u kacaa fadhiisan lahayd? Eeg, miyaadan arkaynin nin adag inuu ahaa? Raawadadana sheegaya inuu nin beriya, nin adag inuu yahay bay tilmaamaysaa. Allatii huwa fii beytihana waa beri labaad. Allatii huwa fii beytiha, tii biilinaysay ayaa u kacaa fadhiisatay. Hadda wayba biilisa, ninkaad biilisa miyaadan ka adkayn? Horta ma ka adag tahay? Wayba biilinaysaye, iyadoo gurigeegii uu wax ka cuno ayaa haddana u kacaa fadhiisatay. Gurigeegiibuba iyadaaba biilka gacanta u hayso, dee say doonta ugu telinaysay. Waad arkaysaa haddana inuu beri yahay bay kutusaysaa. Qofku biiliya oo wuxuu kaa doonayey kaa waayey, bal ka waran, muna kolkaa muraawado isku dayaynin. Eeg, allatii huwa fii beytiha sababta Ilaahay uu u magacaabi waayey gabadha ee allatii loo qaatay waa baraa'ada Nebi Yuusuf. Waayo allatii silay u baahan tahay, laakiin magacu sila uma baahna. Siladuna waa huwa fii beytiha. Huwa fii beytiha waa baraa'aday qayb ka tahay. Markaa siladani waa baraa'ada Nebi Yuusuf bay qayb ka tahay. Waa qodob labaadoo tilmaamaya inuu Nebi Yuusuf beri ahaa. Waqallaqat alabwaaba, albaabe albaabay hoosta ka soo xidhay. Albaabe albaabay, ma isagaa wax damacsanaa mise iyada? Waqallaqat alabwaab, cidda albaabadiiyo daaqadaha xidhaya waa ayo ee Ilaahay faacilka meesha inoogu magacaabay? Eeg, waa maxay markaana? Baraa'adii Nebi Yuusuf waa qodob kaloo sii tilmaamaya. Wa qaalat hayta laka waa qodob afraad. Afartan qodob hal qodobunbay isla noqonayaan toddobada qodob ee baraa'ada Nebi Yuusuf ka warramaya marka laga hadlayo. Waraawadatu waxa u kacaa fadhiisatay Yuusuf allatii tiibaa u kacaa fadhiisatay huwa isagu fii beytiha gurigeega uu joogay can nafsihi bayna uga kacaa fadhiisatay. Raawadatu latii, raawada waa kacaa fadhiisi. Yaa kacaa fadhiisanaya markaa? Allatii waa faacil, waa fii maxalli rafcin. Markaa ka kale, an yakuuna waa inuu yahay madluuluhu ka laystusinaya musanan laba waa inuu yahay mu'anasan dhadiga, kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku sugnaaday: acadad way diyaariyeen addacaama cuntada allataani labadii hablood ee macal xujaaji xujayda la socday. Allataanidaasi waa ismi mawsuulo faacila, waa kuwa wax diyaarinaya. Acadad ficilka faacilkiisu waa allataani, waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif liannahu mulxaqun bilmusanna, ama waa fii maxalli rafcin mabniyun cala alif. Ugu dambaynka lixaad, an yakuuna waa inuu yahay madluuluhu ka laystusinayaa jamcan jamac waa inuu yahay mu'anasan dhadiga, kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku sugnaa: jaa'ad waxa yimid allaatii kuwii baa yimid.
Xafidad xifdiyey aduruusa cashiraanta. Jaaad waxa yimid allaati yaa imanayo jaaad faacil u ah haddaba. Allaatii baa faacil u ah. Jaaad waxa yimid allaatii kuwii xafidad xifdiyey aduruusa cashiraanta. Allaatii waa ismi mawsuul waana faacil sida inoo muuqata. Axkaamu ismilmawsuuli ismiga mawsuul axkaamtiisa. Ismigii mawsuule alwaaqici dhacay faacilan faacil. Ismiga mawsuule faacilka dhacay bal axkaamtiisa aan soo yar ururino. Haddaba halka waxaan tusaalaynay uun mukhtaskii, mubhamkii waan ka soo gaabsannay. Yaqacu waa dhacayaa ismulmawsuuli ismiga mawsuul. Faacilan faacil buu dhacayaa. Wayakuunu wuxuu noqoni fii maxalli rafcin meel rafco mid ahaaday buu noqon. Liannahu isaga mabniyun waa la bineeyey. Lishibhihi shabihidiisa alxarfa xarafka uu shabahay baa loo bineeyey. Shibhan shabihidaan iftiqaariyan baahi ah, welibana xagga baahiduu ka shabahay baynu soo nidhi. Kamaa taqadama waaba sidii uu inoogu hormaray bayaanuhu caddayntiisu fii baabilmabniyaati baabka mabniyaadka dib ugu noqo. Wadahaba waxay ku tegeen bacdulculamaa'i culimmada qaarna ilaa ana almuhanaa ka muhanihii waa alladaani iyo allataaniye mucrabun in la icraabayo. Liducfi haadaa kan daciifidiisa dartii baa loo icraabaya ashabahi ee shabihidda ah bitaniyati taniyaynta uu ku daciifay. Maxaa inoo dhiman? Ismiga muawalka ah oo faacil laga dhigo ayaa inoo dhiman. Ismiga muawalka ah oo faacil laga dhigo. Almasdaru waa masderkii almu'awalu ee la awilayey, alwaaqicu ee haddana dhacay faacilan faacilka dhacay. Masderka mu'awalka ah ee faacilka dhacay ayaynu halkana ku arki doonaa in sha Allahu tacaala. Almasdaru waa masderkii almu'awalu ee la awilayey, alwaaqicu ee dhacay faacilan faacil. Masder mu'awaloo faacil dhacay. Falfaacilu faacilka almu'awalu ee la awilaa huwa isagu an yaatiya waa inuu yimaado alficlu ficilku, wayakuuna waa inuu noqdo faaciluhu faacilkiisuna masdaran masder mafhuuman laga fahmayo min alficli ficilkii laga fahmayo bacdahu ka dambeeyey. Naxwu yaxsunu waxa wanaagsan an tajtahida inaad dadaasho oo kaleba wey. Yaxsunu an tajtahida, yaxsunu waa ficil mudaaric. Aaway haddaba faacilkii? Yaxsunu waxa wanaagsan, talow maxaa wanaagsan? An tajtahida inaad dadaasho. An tajtahidada ficilkan masder laga fahmayo dadaal ah ayaa faacila. Yaxsunu waxa wanaagsan dadaalkaaga bay ka dhigantay. Dadaal, dadaalkaasaa faacil, waa masder muawala. Yaxsunu an tajtahida. Falfaacilu faacilku hunaa halkeennan huwa isagu almasdaru waa masderka almafhuumu ee laga fahmayo min tajtahidu laga fahmayo. Walamaa kaana markuu ahaaday alficlu ficilka alladii ficilka bacda an an dabadeed ahaaday fii ta'wiili lmasdari masder ta'wiishii mid ku sugnaaday, alladii masderkaasoo huwa alfaacilu faacilkii ah, sumiya waxaa lagu magacaabay alficlu ficilka mu'awalan la awile ayaa lagu magacaabay. Ficilkaba mu'awal baa loo yaqaanaa. Wayata'awalu wuu awilmaa alficlu ficilku bilmasdari masder buu ku awilmaa bacda khamsati axrufin shan xaraf gadaashood. Adawaatulmasaadirkii shantaa cashir idil baaban ku soo dhigannay intana. Cashir idiloo adawaatulmasaadira soo maynaan soo dhiganin? Adawaatulmasaadirkii dib ugu laabo shantan xaraf markaad doonayso. Wayata'awalu wuu awilmaa alficlu ficilku wuu awilmaa bilmasdari masder buu ku awilmaa bacda khamsati axrufin shan xaraf gadaashood. Hiya shantaasi an weey. An hadduu ficilku daba dhaco masder buu noqdaa. Wa anna weey, ereyga annada ana masder buu noqdaa. Wamaa weeyi maada almasderiyatu ee masderiyada ah. Wa kay weeyi atacliiliyatu kayda tacliiliyada ah ee dee ficilka mudaaric nasbinaysay. Walow weeyi almasderiyatu lowdii masderiyada ahayd. Shantaas horta masder lagu awilaa ficilku markay daba dhaca uu daba dhaco. Saddex ka midunbaa faacil noqon kara: an iyo anna iyo an iyo anna, an iyo anna iyo ma. Saddexdaa unbaa faacil sameeya, labada kale faacil ma noqdaan. Falawalu ka hore milu yucjibunii waxa iga yaabinaya an taxfada inaad xifdido alqur'aana qur'aanka weeyi. Yucjibu waa ficil mudaaric, faacilkii ma kuu muuqda? An taxfadada masderka laga dhalaalinayo wey. Wa taqdiiru taqdiirtu waxa weeye yucjibunii waxa iga yaabinaya xifdiga xifdintaada alqur'aana aad xifdiday. Wahaani ka labaad milu waa balaqanii waxa i soo gaadhay annaka shariifun inaad aduu shariif tahay, inaad sharaf leedahay, annaka shariifun. Wa taqdiiru waxa weeye balaqanii waxa i soo gaadhay sharafuka, sharafuka masderkaasaa faacila. Wa aaliuka saddexaad milu waa milu qowlika oo kale acjabanii waxa iga yaabiyey maa tusaafiru safridaada ila alxaji aad u safrayso, maa tusaafiru ila alxaji. Wa taqdiiru waxa weeye acjabanii waxa iga yaabiyey safaruka safridaada lilxaji aad u safartay xajka. Saddexdaaba faacil buu ahaaye la soco. Waraabicu ka afraad milu ji'tu waan imid likay atacallama si aan wax u barto. Kayda majruurun buuba noqdaa masderkeegu. Ji'tu waan imid likay laamkanaa wax jeraya masderka markaydu markay masder dhalaaliso likay laamkanaa jeraya, faacil maba noqon karo. Ji'tu waan imid likay atacallama si aan wax u barto.
Wa taqdiiru waxa weeye ji'tu waan imid, litacallumi baanu bartay, wakaa majruurkii laamku jirayay, litacallumi waxbarasho darteed baanu imid. Wa kay ereyga kay ah laa yata'awalu mama awilmo alficlu ficilka bacdahaa ka dambeeya ilaa bimasdarin masder mooye wax kale kuma awilmo, majruurin lagu jirayo bilaami laam. Kayda masderka daba dhacaa waaba majruur bilaamuun, faacil buu noqon karaa maya. Walkhaamisu ka shanaad milu qowlika oo kale weeye, wadidtu waxaan jecelahay low tajtahidu inaad dadaasho. Eg low tajtahidu masder dadaalidaadaan jecelahay wey. Wadidtu waxaan jecelahay low tajtahidu dadaalidaada, masderkaasina waa mafcuulun bihi unba wey lowda dabadeed, ila wadidtu waa ficil iyo faacile, taadana faacile wadidtu ye wada ayuuna daba dhacaa masderka lowdu inta lowdu masderiyadii. Wadidtu waxaan jecelahay low tajtahidu inaad dadaasho. Wa taqdiiru taqdiirtu waxa weeye ilaahay baa oge, wadidtu waxaan jecelahay ijtihaadaka dadaalkaagaan jecelahay. Walow haddaba ereygan low ah laa yata'awalu ma awilmo alficlu ficilka bacdahaa ka dambeeya ilaa bilmafcuuli bihi, mafcuulun bihi mooye wax kale kuma awilmo. Kamaa ra'ayta sidaa haddaba aad arkaysid, sidaad haddaba soo aragtay mafcuulun bihi uu ahaa. Wa alaaatu saddexda aluwalu ee horhoreeya yata'awalu wuu awilmaa alficlu ficilka bacdahaa ka dambeeya bimarfuucin buu ku awilmaa wax la rafcinayo saddexda hore, wa mansuubin buu ku awilmaa wax la nasbinayo, wa majruurin buu ku awilmaa wax la jerayo. In sha allahu tacaala casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.